Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 6da bisha saddexaad ee Maaj 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ku wajahan dalka Iiraan, iyo sidoo kale isbeddel ka dhaca hoggaanka waddankaas. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo la weydiiyey mowqifkiisa ku aadan mustaqbalka dalka Iiraan, Trump waxa uu yidhi: ninka loo saadaalinayo xukunka inuu la wareego wuxuu mari doonaa jidka Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo la saadaalinayo ninka maylka adag, wiilka uu dhalay Khamenei oo lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, inuu hoggaankaasi la wareego. Trump waxa uu yidhi: Iiraan kama duwana Venezuela. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo xogaha laga qoray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xukuumadda Tahraan iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo la soo baxay awood ka sarraysa tii hore waxay bilowday qorshe saddex wejile. Dagaalkan ayaa la doonaya in lagu ballaariyo, iyadoo markaan ay dagaalka soo gelayaan kooxaha muhiimka ah aba kooxaha Iiraan muhiimka u ah ee ay taakulayso, taasoo qorshuhu yahay saddex dhinac dagaalka inay ka galaan. Xuutiga ayaa ugu horeeya. Xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha miyaa dagaalka ku biiray? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbaas Araqji ayaa kashifay kaalinta Ruushka iyo Shiinaha ee dagaalka Bariga Dhexe iyo doorka garbisaagga Iiraan. Kaabayaashii ugu muhiimsanaa dalka Baxrayn ayaa dabka lagu shubay caawa, waxaana soo baxaya qorshe qarsoon oo lagu burburinayo dhammaan hantida dalalka Khaliijka. Maxaa qarsoon haddaba? Maxaase isku soo beega dagaalka Trump ee Iiraan iyo sidoo kale burburinta dalalka Khaliijka? Warar ku saabsan in sirdoono la shaqeey Mossad ay ka howlgalayaan dalalka Bariga Dhexe, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay weji cusub ama weji kale dagaalka inay u yeelaan, iyagoo taakulo ka helaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waan dul istaagi doonaa. Labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykankana waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhana madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Dhaqaale burbur xooggan ayaa dalkaasi soo wajahay. Labada gole ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen kulamo ku saabsan mustaqbalka dalka Maraykanka iyo dagaalka Bariga Dhexe filashada laga qabo. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa laga yaabaa inuu qaato go'aan deg deg ah, taasoo ku saabsan dagaalka inuu isagu bilaabay, haddana uu joojiyo, kuna faano bilowga dagaalka iyo sidoo kale joojintiisa, isagoo Maraykanka dusha u saaraya guud ahaan guulaha laga gaaray dagaalka Iiraan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa khiyaanooyinka ay isticmaashay Iiraan ee ku saabsan sawirro been abuura in loo dhigay ee garoomada muhiimka ah, taasoo muujinaysa diyaarado dagaal balse la duqeeyey. Waxaa la soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro muujinaya in dhulka loo sawiray ee markaasi diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada Iiraan ee lagu duqeynaya Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo muujinaysa in lagu burburinayo dhammaan qalabka muhiimka. Xogaha ku saabsan arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Waan hubaa daqiiqadaha kooban waxaad ku ogaa doontaa xogo muhiima. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna marka hore. Maraykanka iyo Israa'iilma waxay doonayaan isbeddel ka dhaca dalka Iiraan oo ku saabsan xukunka iyo hoggaanka dalkaas, inay markaasi ku hubsadaan gacan ka duwan gacanta golaha kacaanka, taasoo la aaminsan yahay haddii ay dhacdaba in waddankaasi uu noqon karo mid awooddiisa ay la wareegaan reer galbeedku. Iiraan arrintaas waxay ku sheegtay inay tahay habeenkii xalay taga guud ahaanba, marnaba gacan hoorsi inaysan samay karin, hoos tegi karin cadowgeeda. Inkastoo xiisadda siyaasadda midda militariga u dhexaysa reer galbeedka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah mar kale ay sare kacday kadib markii leesku adeegsaday awoodda ugu dambaysa, hogaamiyaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan isbeddel weyn oo ka dhaca Nidaamka hogaamineed ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Hadal uu jeedi ayuu ku sheegay caawa in wiilka uu dhalay hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei uu mari doono haddii xukunkaas isku dayo inuu la wareego jidka uu maro aabihii, taasoo muujinaysa Anqara ayaan u diri doonaa haddii xukunka uu la wareego guud ahaanba. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay sii socon doonto ilaa la helo isbeddel ka dhaca dalkaas, taasoo ku sheegay in aysan waxba ka duwaneyn jidka uu maray hogaamiyihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, halkaas oo muddo dheer ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed, cunaqabatayn dhaqaale, isku dayo lagu doonaya in lagu bedelo nidaamka xukunka, iyadoo ugu dambeyn habeen madow lagala baxay aqalkiisa hogaamiyihii dalka Venezuela. Sida uu Trump sheegay, cadaadiska dhaqaale, midka siyaasadeed iyo tallaabada military ayaa ah siyaabaha markaasi lagu qasbi kara Iiraan inay wajahda isbeddel gudaha ah. Waxa uu tilmaamay in wax lamida wixii ka dhaca Venezuela ay ka dhici doonaan dalka Iiraan haddii hoggaankeedu aysan bedelin jihada ay ku socdaan hadda. Israa'iil taliska gumeysaha ayaa muddo dheer ku doodayay in barnaamijka nukleerka Iiraan khatar uu ku yahay amniga gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil Israa'iiliyiin ayaana marar fara badan sheegay inaysan ogolaa doonin in Iiraan ay hesho hubka nukleerka, xitaa haddii taasi ay keento in la qaadi doono tallaabo military oo maanta taagan. Wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil iyo Maraykan ay wadaageen xog sirdoon iyo qorshayaal lagu cadaadinayo dowladda Iiraan, iyadoo bartilmaameedka uu yahay in la wiiqo guud ahaan awoodda nidaamka hadda talada haya iyo sidoo kale golaha kacaanka. Dhanka kale, Iiraan ayaa si adag u diiday hadallada noocaana iyo sidoo kale go'aamada ka imaanaya reer galbeed, iyadoo ku tilmaamtay faragelin lagu doonayo in lagu wiiqo madax bannaanida iyo sidoo kale quwadda dalka Iiraan. Falaqayaasha siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa ka digaya in hadallada kulul oo noocaana ay sii huri karaan xiisadda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan iyadoo dagaalada iyo sidoo kale isku dhacyada horay ay uga socdeen gobolka oo aan sal fadhiyo lahayn. Haddii qorshe kasta isku bedelo nidaamka Iiraan in la isku dayo, khubaradu waxay sheegeen in ay keeni karto qalalaaso cusub oo saameyn ku yeesha dalal badan oo gobolka ku yaalla, isla markaana ay kor u qaadi karto khatarta dagaal ee Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa isbedelo lama filaan. Marka dhanka kale la eegana, waxaa suurtagala in go'aamadaasi ay yihiin go'aamo dhaba. Dhinaca kale aynu eegno warkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Dowladda Iiraan ayaa markaan la soo baxday awooddii ugu xooganeed oo ay ku wajahayso markaan nidaamka Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyaha Maraykanka Trump. Inkastoo xiisada dagaalka ay gasho marxalad cusub kadib markii dowladda Iiraan ay la soo baxda qorshe dagaal oo saddex weji leh, kaasoo la sheegay in lagu ballaarinayo dagaalkan ay kula jirto Maraykanka iyo taliska gumeysa. Qorshahan cusub ayaa muujinaya in Taxraan ay diyaarisay istaraatiijiyad ka ballaaran dagaal toosa, iyadoo adeegsanaysa xulufada gobolka iyo saaxiibada muhiimka. Wararka ila ku dhadhow ka imaanaya ku sugan gobolka ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid muddo markaasi loo diyaarinaya, balse hadda la dhaqan gelinayo kadib markii dagaalku uu galay heer cusub. Xukuumadda Tahraan waxay muujisay awood military oo sare, iyadoo xoojinaysa weerarada gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka difaacoo lagu sheegay in sida badan lagu qiyaamay Israa'iil. Wejiga koowaad ee qorshahan wuxuu diiradda saaraya difaac xooggan, weeraro toosoo ka dhana bartilmaameedyada la xiriira Israa'iil iyo Maraykan. Inta lagu guda jira wejigan, Iiraan waxay isku dayeysaa inay muujiso awood military si ay u cabsi geliso cadowgeeda, isla markaana u yarayso saamaynta weerarada ka imaanaya Bariga Dhexe. Wejiga koobaad ayaa lagu sheegay inuu weli socdo, kaasoo ah in la sameeyo isbedelo ku saabsan dagaallo ku dhifo ka dhaqaaq, iyadoo la beegsanayo dhammaan xarumaha cadowga. Wejiga labaad ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay furitaanka jabhado cusub oo dagaalkan ee markaasi ku soo biira, meelo kala duwanna ka soo gala. Qorshahan waxaa ka mid a in dagaalka lagu daro kooxaha hubaysan oo Iiraan ay taageerto si cadaadis loo saaro xulufada Israa'iil. Kooxahan ayaa waxaa ugu muhiimsan kuwa ka dagaalama dalka Yemen, sidoo kale kooxaha ka dagaalama Lubnaan, kooxaha ka dagaalama Falastiin inay u diyaar garoobaan.
Kaalintooda ku saabsan wejiga labaad dagaalkan inay ku soo biiraan. Wejiga saddexaad ayaa qorshuhu yahay ee midka ugu halista badan marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe, kaas oo ku saabsan ballaarinta dagaalkan si uu u saameeyo dhammaan wadamo fara badan oo gobolka. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in dagaalka uusan ku ekaa doonin Iiraan iyo Israa'iil oo kale, balse uu noqon karo mid markaasi u gudba qaarad ka qaarad. Qaaradda Yurub, America, Africa ayuu wejiga saddexaad saamay doonaa, sidaas ayay qorayaan qabiiradu. Dadka arrimaha militariga ka faallooda ayaa qoraya haddii qorshahan si buuxda loo fuliyo inay suurtagal tahay in dagaalkan uu galo marxalad aad u khatar badan kana xooggan midii hore, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan shidaalka, ganacsiga, marinada badda iyo sidoo kale guud ahaan isdhexgalka dalalka caalamka. Qorshaha saddexda wejile ama saddex geesoodka ah ee Iiraan wuxuu muujinayaa in dagaalka Bariga Dhexe uu markaasi u socdo jihada ballaarinta isku dhacyo cusub haddii kooxaha xulufada la ah Iiraan ay si rasmiya ugu biiraan dagaalkan. Waxaana jiri kara khatar ah in dagaalkan uusan yacni inuu isku bedelo mid gobolka ka gudba oo saameeya dunida, iyadoo xitaa saadaasha lagu daray inay suurtagal tahay dagaalku sida hadda loo qorshay haddii uu u dhaco una socdo dagaalkii saddexaad ee dunida in la geli karaba. Dhanka kale aynu eegno dalalka Ruushka iyo Shiinaha miyaa ku soo biiray dagaalka Bariga Dhexe? Waa marka loo eego fariinta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqji iyo sidoo kale ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov oo dhowaan sheegay in Iiraan weli codsigeedu uu kooban yahay. Aan ka bilaabo dhinaca markaasi Araqji, hogaamiyaha ee arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Su-aalaha la weydiiyey isagoo la hadlay warbaahinta lagu magacaabo ABC News, Abbas Araqji ayaa sheegay in kaalinta Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhu aysan ka marnayn dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirkan oo waraysi gaara siiyey NBC ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan caawimaadda Ruushka iyo kaalinta Shiinaha, waxaana sidoo kale ee Araqji uu sheegay inay mar walba caawiyaan oo kaalintoodu ay tahay mid markaasi aan qarsoonayn, taasuu ku muujiyey isbedelada dhici kara kaalmaha ugu xooggan inay ku lahaayeen. Tallaabadaas ayaa loo arkaa midda ugu xooggan ee suurtagalka ka dhigaysa in markaasi dalalka Ruushka iyo Shiinuhu dagaalkan ay ku soo galaan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay qabaan haddii arrintaas ay dhabta oo ay sabood ku leeyihiin dagaalkan in aysan marka dhanka kale la eego ee suurtagal ahayn dagaalkan inuu ku koobnaado Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, taasoo loo arko isbedelo muhiima. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno maxaa ka dhacay dalka Baxrayn caawa. Baxrayn oo ka mid dalalka saldhigyada muhiimka ee markaasi Maraykanka ku yaalaan ayaa dabka la qabadsiiyey kadib markii lagu weeraray diyaaradda daroon, halkaasina ay ka kaceen dab xooggan oo lagu sheegay inuu soo gaarsiiyo burbur xooggan kaabayaashii muhiimka ee dalka markaasi Baxrayn. Wararkiisii soo taraya ka imaanaya gobolka Khaliijka ayaa sheegaya in dab xooggan uu ka kacay qaar ka mid a kaabayaasha ugu muhiimsanaa dalka Baxrayn, taasoo keentay khasaaro la taaban karo. Walaaca sii kordhaya ku saabsan amniga kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliij ayaana cirka isku shareeray guud ahaanba, taasoo loo arko gacmo kale inay ku jiraan. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay goobaha muhiimka ee la xiriira tamarta iyo adeegyada dhaqaalaha, kuwaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka Baxrayn. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in dabkan uu sababay burbur ballaaran, inkastoo tirakoob rasmiga uusan jirin guud ahaanba. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli xiisado militari, kuwo siyaasadeed oo Bariga Dhexe weji cusub ay yeesheen siina xoogeyseen. Iiraan iyo xulufadeeda ayaa loo arkaa inay hormuud u yihiin isbeddelka dagaalka lagu samaynayo iyo beegsiga ee xarumaha muhiimka loo arko waddanka inay yahay halbowlihiisa. Warar kaleoo la xaqiijiyay ayaa tilmaamaya inay jiraan qorshe qarsoon oo lagu wiiqayo hantida iyo awoodda dhaqaale ee dalalka Khaliijka, iyadoo la bartilmaameysanayo dekedaha, xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha kale muhiimka. Qorshahan ayaa ujeedadiisu noqotay cadaadis dhaqaale, mid amni oo la saarayo dalalka Khaliijka ee hantida ku caanbaxay, taasoo la aaminsan yahay in markaan ay ku baraarugeen la tusiyey awoodda rasmiga ah inaysan ahayn dhaqaale. Baxrayn ayaa faahfaahin ka bixisay arrintan, waxaanay ku sheegtay In Iiraan gantaaladeedu ay ku dhaceen gudaha dalkeed. Dhacdadan ayaa sare u qaada cabsida laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu kasii ballaartay, islamarkaana saameyn uu ku yeesho dalalka Khaliijka, taasoo iminka la aaminsan yahay marka laga soo tago Iiraan iyo Israa'iil in saameynta ugu xoogan uu ku yeeshay Imaaraadka, Cumaan, Baxreyn, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Dalal kale ayaa ku jira oo Kuweyt ay qayb ka tahay, taasoo loo arko suurtagalnimada beegsigan inuusan ku koobnayn Talaabiib iyo Tahraan. Haddii weeraradan burburinta ah kaabayaasha muhiimka ay sii socdaan, khubaradu waxay ka digayaan in dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale tamarta koraysa caalamka ay wajihi karaan qalalaaso weyn. Inkastoo xaqiiqooyinka arrintaas ay yihiin kuwo markaasi dhanka kale marka la eego gacmo kale ay ku jiraan, haddana xogaha iminka soo baxaya ayaa muujinaya isbedelo dhab. Waa hagaag. Cadaadiska Trump ee baarlamaanka ayaan goordhow eegi doona. Aanse ka hormariyo khiyaanooyinka la isticmaalay weliba dhinaca Iiraan. Khiyaanadu waxay qayb ka tahay dagaalka. Warbaahinta Tahraan Times ayaa baahisay sawiro iyo muuqaalo iyo war Israa'iil iyo Maraykan loogu sawirayo meel cidlo ah. Sawirada dhulka lagu xardhay oo loo ekeysiyey diyaaradaha drones ee dagaalka ee Iiraan ayaana muujinaya in lagu garaacay gantaalada ugu muhiimsan ee markaasi Israa'iil, taasoo lagu sheegay mid markaasi looga weecinaya dagaalka. Sawirada dhulka lagu sawiray la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil gantaalada ay ku xarqiyeen abay ku garaaceenba waxaa ka mid a sawir diyaarad helicopter ciidan oo si farshaxan leh dhulka loogu xardhay ama loogu sameeyey. Iiraaniyiinta ayaa markaan ku maadaysanaya sawiradan iyo sida marin habaabinta cadowga loogu adeegsaday, taasoo muujinaysa taatikooyinka cusub ee dagaalka. Garoomada diyaaradaha iyo goobaha muhiimka lagu baakima diyaaradaha ayaa lagu sawiray diyaaradaha muhiimka ee dalka Iiraan, iyadoo gantaalada xooggan lagu garaacay sawiradii, taasoo muujinaysa burburka soo gaaray iyo sida markaasi loo qiyaameeyo reer galbeedka. Dhanka kale aynu eegno, labada gole ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa la soo warinaya inay bilaabeen in su'aalo layska weydiiyo mustaqbalka dagaalkan, saamaynta uu ku yeelo markaas uu ku yeelan kara Maraykanka. Halka maalin $1 bilyan lacag ka badan ayaa uga baxda Maraykanka maalintii. Maraykanku in dagaal uu la gala Iiraan waxaa la leeyahay waxaa ku soo jiiday Israa'iil, mana jirto faa'iido ugu jirta markaasi Maraykan. Way ka baaqsan karta shalay marka loo eego xulufadeeda. Baarlamaanka ayaa wax iska weydiinaya mustaqbalka dalkan, halka uu ku dambay doono, awoodda Maraykanka ee hadda dunida siday noqon karto, beegsiga ku bilowda xarumihii ganacsiga ee saldhigyadii muhiimka ahaa iyo isku socodkii shidaalka inay tahay midda ugu xoogan ee laga shalay doono. La taliyaasha madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kale lasoo warinaya inay bilaabeen in ay kula taliyaan inuu qaato go'aan ka duwan kii hore. Kow, inuu ku dhawaaqo dagaalka inuu bilaabay isagu waa qodob. Labo, inuu ku dhawaaqo dagaalka inuu soo gabagabay iyadoo Israiil waxba laga weydiinayn. Taas ayay ka tuseen meelo kala duwan oo ku saabsan inuu markaasi mar kale ku heli karo dhibco siyaasadeed oo waaweyn. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaan bilaabay, hogaamiyihii Iiraan ayaan dilay, kadibna dagaalkii ayaan joojiyey. Waa qodob ay ku sheegeen abay markaasi ku tuseen. Dabcan ninkan uu faan badan yahay, guushana uu jecel yahay, libinta in la siiyana ay tahay midaan laga marin xaggiisa. Waa suurtagal ama waa loo qaateen, waxaana la fila karaa inuu ku dhawaaqo go'aan deg deg. Warbixino dhowaan la baahiyey ayaa muujinayay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ka shakiyey madaxweynaha Maraykanka Trump, kadib markii sirdoonka Maraykanku ay u sheegeen sirdoonka Mossad in Trump uu ka fakarayo wadahadal deg dega in lala galo xabajoojina Iiraan iyadoo aan la ogeysin markaasi Israa'iil, taasoo lagu sheegay in Talaabiib ay u aragtay mid lagu qiyaamaynayo. Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob aada u xooga marka loo eego wararka hadda soo baxay. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in dhawaqaasi uu ka soo yara markaasi Washington. Haddaba haddii Trump go'aankaasi uu ku dhawaaqo, maxaa dhici kara? Libinta laga lahaa dagaalkan wuxuu ahaa saddex qodob, gaar ahaan Maraykanka. Mid, in hoggaanka ugu sarre la beegsado. Midda labaad, in la burburiyo kaabayaasha muhiimka. Sidoo kale in la daciifiyo awoodda Iiraan. Saddexdiiba waa la gaaray marka la eego hadda. Inkastoo Iiraan weli aysan isdhiibin, go'aankeeduna uu yahay guul ama geeri mid inay doorato, haddana dhanka kale marka la eego burbur xoogan iyo khasaare ayaa soo gaara dalka Iiraan. Lama qari karo, waa xaqiiq in hoggaankaadii sare la dilo, in kaabayaashaadii la burburiyo, in halbowlihii waddankaasi la xasuuqo waa qodob Godob ah marka loo eego dagaalka hadda. Taas ayaana ah midaan la yaraysan karin marka loo eego, laakiin Iiraan weli waxay leedahay awood ay kusii dagaalami karto muddo sanado ah. Taas ayaana qodobka marka dhinaca kale laga fiiriyo ee aan la dhihi karin dhinaca ayaa dhulka loo dhigay reer Iiraan. Dagaalku waa wejigii koowaad hadda, labaad iyo saddexaad ayaa dhiman. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn caawa qaybtan. Warar kale ayaa jiri doono deg dega oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Dibaansa ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaray, soo dhawaada.